Islaam saaxiib magacii sug aada qoraxda aan soo baxay. Waa islaam waliba sug waa islaam saaxiib magacii waa maxaa dhig daawanayso yaa muytbaad boqolkan wuxuu ku saabsan yahay vlog, maadaama ay tahay maalin Sabti, dad kalena ay fasixiin waddanka Sweden looga dabaaldegaya Midsommardagen ama Midsommar, ciidda Midsommarka la fahmino. Shalay waxay ahayd Midsommarafton, maantana waxaa la waa Midsommardagen, Britain waa maalin kale, ma fahamtay? Soo marka maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay waa Sabti. Sugu meeqa saac waaye? Ha saacadda fiirina saaxiib, 11 saaca galabnimo iyo rubi waaye. Magaalkaa galeena muuqaalkana maanta vlog waaye. Haddii aad weli kanaalkeyga subscribe saar, waxaan ku leeyahay subscribe dheh, daawasho wacan. Si baba yaa dooxay caashiqa yaa dabanada dhigay. Allalalala, dadka igu da'deeda how heesaan maxaad ka garanaysaan? Fiiri, magaalka waa ka baxay, ma fahamtay? Tuulo Lerum la dhahayo ayaa tageena oo qurux badan. Tuuladaas ayaa isla soo fiirinaynaa, bra, ma fahamtay? Magaalka dhan waa ka dhacay, ma fahmino? Magaal maa maalin walba idinku hayi karaa. Tuuladaas isla soo fiirinaynaa saaxiib. Lerum waxaa la dhahaa. So meeshaas ayaa aadaynaa, brother. Horteesku keendiray yaa iskale. Yaa dabanagay, yaa dooxay cashaqa qalbigeedii duubsaday, yaa dooxay cashaqa qalbigeedii duubsaday, aday ku tala baba. Saaxiib yaal, meesha uu soo socda waa aragtay, waa meeshaan. Meeshaan webi waa, ma fahanti? So meeshaan waxyaabahana ku nool, xayawaankan dhan haradan waxaa ku nool kalluunkan, xayawaanadan noocyadan way yimaadaan. So marka cabaara inta kusoo lugeynaynaa, kadibna maxaa la meeshaas waxay leedahay, ma arkino, waddo dheer oo biyaha dhex bartankooda tagta, ma fahanti? Isku dayna inaan wareegsano waddada dhinac kale aad tagno, aa dhex tagna biyaha dhex bartankooda, ma fahanti? Aan hadda dhinacaas aa ka imaaday. So meeshan jawigeeda soo u degan yahay, fiiriya, qoraxdan weli way soo jeedaa. Saacadda meeqa saac waaye? Fiiri, waa 6dii maqribnimo iyo 56 daqiiqo. Jawigana sidaan u egyahay, qoraxdana waa taasaa weli banaanka ay taalaa, waa kuleel hadii 19 garaadar camal waa, mafahanta? So hadda meeshaa joogna, maaragtay, ani weliga hore ma imaanin, laakiin dhowr jeer oo hore, maaragtay, baabuur waa ku dhaafay, ma fahantay? Markaa Lerum ka shaqey jiray ama boostada ka shaqey jiray, ma fahantay? Waddadan waa mari jiray, waa sii mari jiray, waana soo mari jiray, meeshaan waa arki jiray. So maanta waa imaaday. So qaybtan hadda aa kusoo lugay, maaragtay, waa shidan tahay, yacni family ahaan haddii loo imaanayo kale, asxaab ahaan haddii loo imaanayo, waa meel degan. Waxaan malaynaya xitaa doomanaya lama fahmino, laakiin ma hubi in la kireysan karayo in kale, laakiin macquul in la kireysan karo ama dad private ay leeyihiin. So marka dhinaca kale aad u tilaabsanaynaa, saana u egtaa meesha aad jooga hadda, ma fahantay? So dhinacaas kale u tilaabsanaynaa saa meesha dheer aa ugu soconno. Doomaha idin sheegayo waa kuwaana, kuwa la ijaari karo iyo inay private yihiin ma kala ogi. Qaybtaas hoosena way yaalaan, ma fahantay? So in la ijaarto iyo inay private yihiin ma kala garanayo, waayo wax calaamada ma ku cadaynaysa, ma fahantay? Laakiin waad ka kalluumaysan kartaa. Waxaa ku cadaynaysa inaad meeshaa ka kalluumaysan karta, mataqaanaa? Calaamadan aan ku tusinaa, fiiriya calaamadan, ma arkaysaa? Fiskekort aa u baahan tahay, app waay, waa soo degsanaya, kadib lacagaa bixinaya, ma fahantay? Adii $5, $2 mixsa camal aa bixinaya, kadibna waa ka kalluumaysanaya meeshaan. Wixii aa kalluun ka soo qabsato adaa iskale.
Laakiin waa inaad bixisaa lacag, haddii kale ganaax waayo. Markaa buundada waddada baabuurta maraa waatana dhinaca kale, laakiin buundada markaa dul saaran tahay waatan sidaan ay qurux badan tahay. So marka dhinacahaas ma arkaysa ay ku taalaan baasha aan rabo inaan ku dul marno. Taan ma arkaysaa meesha lagu kireeyaa, website-kaasaa galaysaa, website-kan kadib waa booking garaysana, waa imaane, kadib bookingaa ku dhufane, iyadaa isfurayso, xabadaadaa kala baxay, ma fahantay? Kadib inta saacadood aa kiraysataa soo isticmaalay, kadib meeshadaas iskaga soo celinay. Website-kaas waay haddaa mar imaatid magaaladan ama xaafadda Liirow. Meesha waa tagay, ma fahantay? Ushaas dheer waaye, ma arkaysaa? Saas waa biyaha zaa'id ugu jirta, ma fahantay? Waxaa dhan waxaa waaye biyaha maarkino markay calow calow yihiin, ma fahmino? Qaybtaas hoos waaye. Sababtaa usoo duuwayn haddaa isweydiinaysa waxay tahay family, caruur, hooyooyin aa meesha ku dabaalaya, ma fahantay? So marka inaa family iyo caruur ah camera la dhex gashid ma qurux badno, brother, wax kalaa lagu arki karaa, ma fahantay? Ah, so marka sidaas darteed anila soo arkay, idinkana waa idinka dhacay, ma fahmino? Laakiin haddaa idin tuso, yani saasay u egtahay, ma fahmaysaa? Saasay u eg tahay. So sidaas darteeda dadka maarkino kaamirada dhex geli waa, waayo hooyooyin iyo caruur meesha ku dabaalaya inaa kaamirada soo dhex istaagtid xoogaa waa laga fiicaya, ma fahmino? So markaa saas darteeda aa usoo duubi waaya, brother. Jävla moppe. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inay isweydiinayaan, warniyo maxaa kugu dhacniyo, maxaa la ii sheekay berihii u dambeeyay YouTube-ka xoog wax maadan usoo dhigi jirin. Saasay tahay haddana hal bilaa maqan tahay, exact hal bilaa maqanayo. Warnimayow, yacni nolosha ma aragtay, hadda YouTube-ka saa hore idinkugu sheegay nolol ka muhiimsanaa jirta, ma fahmino? So marka taas le ku mashquul, ma fahamtay? Laakiin YouTube-ka inaa ka mashquul maahan. Plus shaqo cusub aa tagay, shaqadii waa bedeshtay. Soo shaqada 2 isbuuc ugu horeysa waxaa waa training aa galaysaa. Training markaa gasho aa ku jirtidna, yacni sida aad rabto muu dhaqmi kartid, ma fahmino? Qofaa la socotaa maanta dhan, iska dawareeg, waxyaabo cusub aa baranaysaa. So marka waxyaabahaas lee soo kordhamaya, dhib kale ma jiro. I'm fine, waa caafimaad qabaa, ma fahamtay? Saaxiibadii haddaa isdhehaysin warnimo maxaa kugu dhacay, qaarkiin waa ismaqalna, taleefankaa iska wacnaa, ma fahmino? So marka laakiin maanta muuqaalkeena sabtigaa ku bilaabay, insha Allah si tartiib tartiibaa kusoo noqonayaa. Waa kaasaa saaxiibadii. Haddaaba isdhehayseen ninkii haddiiba oo qaarkiin oo jiro iga walwalsanaa, fahmino, ninka xaguu ka baxay, maxaa ku dhacay, waa joogaane. So hadda waxaa imaanay xaafadda Junstred laa, brother. Jawigaas u qurux badan mu jeedaa. Meel waxaa ku tusinaa adiga iyo asxaabtaada haddaa maalin is soo raacdiin oo aad soo qaadatiin maarkino grillkiina, meel ee jawiga macaan ku yahay aa ku tusinaa, brother. Faat baslaha Soomaali waaye, waa iska salaami, waa iska keen salaami. Inaa madow ah kala madowga kala ah muxuu ku ogyahay? Waa maye, laakiin inaa Soomaaliya way caddaas, inuu Soomaaliya way caddaas. So marka waxaa ku tusinaa meel meeshaan ah grill eh si u kala kacsan tahay, brother. Asxaabteeda maalin inaa meeshaan keeno waa saaxiib, hal maalin inaa meeshaan ku casuumin waaye, laba lug eri ah usoo gada, saaxiib, fahminu? Laakiin he asxaabta qaarkood laba lug eri ma deeqdo, saaxiib. Maxaa sameynaya? Laba lug eri hadda usoo gada xitaa ma deeqdo, laakiin adi lugtaa hal maalinaa jeebka u furaa, meeshaanaa tageynaa, waa inuu soo tusinaa, brother, si u kala kacsan taale. Ay tabuuri degan tahay June Street offerteeda soo qaadanaysaa, kadib intaasoo dhiganay, intaasoo taraaraxe, meeshaanaa ka deganaya, ma fahanti? Parking haddaa ka walwalsan tahayna, meeshaas parking 24 hours ku yaalo, waa soo dhigan kartaa, kadibna meeshaan ayaa imaanaysaa. Meeshaan waad ka kaluumaysan kartaa, fahmin? Oo sidii ma adaati boorkeerka aad tusinayay, lacagta yartaa iska bixinaysaa, meeshaan aad ka kaluumaysan kartaa. Meeshaan kaluumada laga helo waxaa ka mid ah salmon. Meeshaan ka heli kartaa, waa adiga nasiibka. Inta saacay kuu qaadato ha weydiinin ani, laakiin haddaa ugu soo tala gasho hal maalin inaa meeshaan imaadid, aa hal xaba laba xaba aa kala baxdid, oo xabadii 3 kilogram ee tahay, laba xabaa qaadanay 6 kilogram, jawiga juur waa hal bil guriga juuraa laga yaaba, fahmino? Marka meeshaan ka waran adii saaxiibadaa meeshaan imaaday, dabkaan shitay, yaa inta laba fadhis, inta laba fadhis, xagga laba fadhido, neef eri ee meeshaan oo nii saaran yahay. Ka waran, ka waran meeshaan neef eri adii saaxiibadaa idiin saaran yahay?
Xagga digsiga bariiska kuu karsamooyo, inta hilibka kuu karsamooyo, meeshaan askiga dabaalinaysid. Ka waran cid ka kac ku dhehayso ama maxaa la dhahaa ka fogow ku dhehayso? Haba yaraatee malaha, ma fahminuu saaxiib. Adiga meeshaan haddaa imaadid, aada xoolaa meeshaan lo'a ku jirto, ma fahamtid? Lo'daas aa qashqashaadaynin, cid wax ku dhehaysa male. Way fahmuusaa ma muusow? Marka meeshaaneetuna waa meel kala kacsan. Walaa dabkuu kulul yahay, walaa dabkuu kulul yahay saaxiib weli. So marka one day saaxiibadii meeshaan ku ballaminaa, ma fahamtid? Inkastoo saaxiibaday kulligood caajisyaal socda waa saaxiib, fahminu? Waxaa ugu fiican nin lahay Fahad ama Fu'aad, ani Fahda ugu yeeraa, laakiin Fu'aad Allah ninkaasa ugu fiican. Horta ko Axmed la dhahaayo, laa ilaaha ila Allah, reer Qoryoole waaye, yaa aasi dhan caajis socda waaye. Ko oo Maxamed Deeq looma la dhahaa, ciyaal Toofiiq eene, laa ilaaha illa Allah Maxamed Deeq. Ninkaas waxyaaba badana uu garaawaa, ma fahanti? Laakiin sidiis kale uu fiican yahay dadka, laakiin ma jecla banaanka la yimaada, fahmino? Laakiin Fu'aadaa ku balamina, maxaa rabtaa meeshaan? Fu'aadaa ku balamina. Biyahan waa biyo socda oo dureeraya, ma fahmino brother? Soo marka nasiibkaaga maqaalintaada tuurane, haddaa hal xaba ka heshid, haddaa laba xaba ka heshid, adiga nasiibkaaga, laakiin way kala kacsan tahay brother, ma fahant? So hadda waxaan ka soo dhammaanay meesha, mafata saaxib, waa bixinaa. Webigan adhe dure waxaa maxaa ku tilmaamaa niyo? Webina maahan, webina wuu kiiriyay, wuuna dureerooya, harana maahan, way fadhidaa harada. Adi biyahaneeto dhinaceeda kalaa fiirinayna, mafahanta? Haddii loo tilaabsi karo, haddii aan loo tilaabsi karinna ma loo tilaabsi karo dee. So hadda saaxib, maadaama maaragtay Lirum tagnay, aa soo wareegin, waxaa sameynaynaa waxay tahay waa bixinaa, xaafadeena aadaynaa. Degmada aan joogno waxaa la Bartila. Waxaa tagnay Lirum, hadda Bartila joognaa. So hadda waxaa aadaynaa xaafadeena. Saaxib, shalay ilaa maanta maaragtay waxaa jirta hal cunto aan niyadda ku hayo, ma fahamtay? Maadaama shalay guduud ahayd, maantana ay guduud tahay, inkastoo ay sabti ay tahay, haddana maalin guduud ay tahay, ma arkino maqaayadaha aan rabo inaan cuntada ku cuno wayba iska xiran yihiin. Ka war, what the fuck? So hadda hal maqaayad meesha, damn boy, maqaayad meeshaanaa soo fiirinaya, ma fahamtay? Hadduu nasiibkii saacid, hadday furantaaba, haddaysa furneen mar kale ay noqonaya brother. Saaxib, maqaayadii waa tagay, ma fahmino, wayba xirantahay, ma fahmino. Waxaa sameynaa brother, cidaa sugu waa berina Axad waa, mala shaqeey, ma fahmino, sida caadiga. So waxay noqonaya maalin kale saaxib, ma fahamtay? Maalin kale. Ugu dambeyn waxaa imaan saaxiibadii aan jeclahay xaafadeyda. Waxaan rajeynaa muuqaalkeena maanta inaa ka heshay. Intaa muuqaalka muuqaalama isku ragdan, waxaa dilayaa siyaasiyo nabadgelyo.